Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay dib ugu noqonayaan guryahoodii burburay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, iyada oo ciidamo hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay soo buux dhaafiyeen aagagii ay ka baxeen ciidamada Israa'iil oo dabaabaadkooda ay ka qaateen. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qayb ka noqon doona Mexico, roobab iyo weliba sidoo kale duufaano daran ayaa ku dhuftay, 28 qof in ka badan ayaa ku geeriyootay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Waxaan kale oo aad daawo doontaan oo qodobada qayb ka noqon doona Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyahooda Kim Jong Un waxa uu soo bandhigay gantaal noociisa uu awood badan yahay oo qaarad ka qaarad ka gooshaya. Qodobadaas ayaa daawo doontaa, ha yeeshee aynu ku horumarno marinka Gaza. Tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo horey looga barakiciyey dagaalkii ka socday Gaza aawadeed ayaa waxa ay ku laabanayaan waqooyiga marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay joojiyeen howlgalladii ay ka wadeen halkaasi, sida uu dhigayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee lala galay Xamaas. Dadkaasi oo kasoo barakacay duqeymo xoogan ayaa waxa ay mar kale ku socdaan wadada Al Rashiid ee xeebta saaran, iyada oo rajeynaya in ay markaan ay si joogto ah ugu laabtaan guryahooda. Wadadaasi lagu magacaabo Al Rashid ayaa waxa ay ahayd halkii kumanaan qoys marar badan uga carareen dagaalka Israa'iil ay halkaasi ka waday iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn, waxaana markaan ay mar kale noqotay dariiq ay dadku u adeegsadaan si ay ugu laabtaan waqooyiga. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen marin muhiim ah oo horey u kala jaray wadadaasi, taasi oo sahashay in dadka ay dib ugu laabtaan. Si kastaba, wadadu waa mid si weyn u burburtay, taasi oo dhibaato ku noqotay dadka sita alaabtooda. Weriye Taariikh Abu Azum oo ku sugan deegaanka Al Nusayrat ayaa waxa uu sheegay in tan iyo aroortii saakay la arkayay qoysas badan oo lugeynaya, islamarkaana ku lugeynaya dhanka magaalada Gaza. Caruur, haween, waayeel iyo weliba sidoo kale qaar xoolo dhaqato ah ayaa ku jiray oo wadada socday. Qaar badan ayaa jiidayay dameero ay u saaran yihiin alaabtooda, halka qaar kalena ay dib ugu soo qaadayaan teendhooyinkoodii oo ay doonayaan in ay ka dhistaan burburka guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi marka ay gaaraan magaalada Gaza ayaa waxa ay helayaan burbur iyo guryo aan la degi karin, iyada oo magaalada inteeda badan la dumiyey. Wararka waxa ay ku waramayaan warbaahinta in dadka qaar ay ku adkaatay inay guryahoodii aqoonsadaan. Ciidamada ammaanka ee Xamaas oo hubaysan ayaa waxaa lasoo dhoobay wadooyinka Gaza ee goobihii ay Israa'iil iskaga baxday. Waxa ay buuxinayaan shaqada sugidda ammaanka, sababtoo ah faahfaahin lagama bixin cidda maamulka Gaza maamuli doonta oo aan weli la go'aansan. Qorshaha Washington, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ku baaqay in ugu dambeyntii la geeyo ciidamo xasilin oo caalami ah oo loo badinaya in ay ka koobnaan karaan askar ka kala socota dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa Muslimka, kuwaas oo taageeraya booliska Falastiin. Wasaaradda cadaaladda Israa'iil ayaa waxa ay daabacday liiska 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay sii dayn doonto si ay ugu bedelato lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas gacanta ugu jira. Liiskaasi kuma jiraan toddoba maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo Xamaas ay dalbatay inay qayb uga noqdaan isdhaafsiga, oo ay ku jiraan Marwan Barghouti iyo weliba sidoo kale Axmed Saadaad, kuwaas oo ay Falastiiniyiintu muddo dheer u arkayeen calaamado iska caabin ah. Warbixinada la helaya waxa ay sheegayaan in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu ilaa hadda ku dilay in ka badan 67,000 oo qof, halka tobanaan kun oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo bishii Oktoobar 2023. Dhankaas iyo Mexico haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa roobab ka da'ay wadankaasi iyo duufaano daran in ay ku dileen in ka badan 28 qof. Roobab culus iyo weliba daadad xoog leh oo ka dhashay duufaano ku dhuftay dalka Mexico ayaa waxa ay sababeen dhimashada ugu yaraan 28 qof iyo burbur baahsan oo ay ku jiraan guryo, wadooyin iyo isbitaallo. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxay warbaahinta u sheegeen in daadadka iyo weliba dhulgo-a uu saameeyey gobollo badan oo dalkaasi ka tirsan, kuwaas oo ay ku jiraan Veracruz, Hidalgo iyo weliba sidoo kale Puebla iyo San Luis Potosi. Gobolka lagu magacaabo Hidalgo ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran, halkaas oo 16 qof ay ku dhinteen, halka kumanaan guryo, isbitaallo iyo dugsiyaalna ay ku burbureen.
Gobolada kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la xaqiijiyey inay iyaguna qaar ku dhinteen, halka 13 kalena lagu la'yahay. Sidoo kale gobolka Veracruz ayaa waxaa lasoo wariyey laba dhimasho iyo kumanaan qoys oo la barkiciyey. Dowladda dhexe ee Mexico waxa ay sheegtay in in ka badan 320,000 oo qof ay saameeyeen koronto la'aan, halka ku dhowaad 1000 kilomitir oo wadooyin ah ay burburiyeen. Madaxweynaha Mexico Claudia ayaa waxa ay sheegtay in dowladda iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga ah oo ka badan 8700 askari ay ku howlan yihiin gurmudka iyo weliba sidoo kale furista wadooyinka la xirtay. Roobabkan ayaa lala xiriiriyey xaaladda cimilada ee El Nina, taasi oo sababtay roobab aan caadi ahayn iyo duufaano taxano ah sida tropical storm oo hadda kusii socda dhanka xeebaha Pacifiga ee Mexico, iyada oo weli la filayo in ay sii dari karto xaaladda cimilada maalmaha soo socda. Hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maalmahan waxa uu isu diyaarinayay dabaaldeg xus ciidan oo weyn, waxaana ay kusoo beegmaysaa isaga oo soo bandhigaya gantaal nuuciisa uu awood leeyahay oo plastic ah, qaaradahana iskaga gudba. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyada oo ay Pyongyang jawaab uga dhigayso Washington, maadaama ay ciidamada Mareykanka ay ku sugan yihiin dhanka koonfureed. Waqooyiga Kuuriya ayaa xuska 80aad ee aas-aaska xisbiga shaqaalaha waxa ay kusoo bandhigtay gantaal cusub oo ay ku sheegtay inuu yahay kii ugu awooda badnaa ee ay soo saarto. Gantaalkan oo lagu magacaabo Hwasong 20 ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay magaalada Pyongyang, waxaana hogaaminayay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Waxaa lagu tilmaamay hubka istaraatiijiga ah ee nuclearka ugu awooda badan ee ciidamadu ay haystaan. Warbaahinta dowladdaasi waxa ay sheegtay in gantaalka cusub uu ku shaqeeyo matoor adag oo ka xoog badan kuwii hore, islamarkaana awood u leh inuu qaado madaxyada nuclearka ah oo aada u badan. Khubarada difaaca waxay aaminsan yihiin in tan ay suurtagelin karto in Waqooyiga Kuuriya ay kordhiso awoodda weerar ee fogaanta ah, taasi oo adkeyn karta difaacyada ay dalalka reer galbeedku leeyihiin. Khubaro caalami ah ayaa waxa ay tilmaameen in gantaalkani cusub uu matalayo heerka ugu sarreeya ee Waqooyiga Kuuriya ay gaartay dhinaca hubka, islamarkaana laga filayo in la tijaabiyo ka hor dhammaadka sanadkan 2025. Si kastaba, weli waxaa la isweydiinayaa heerka saxnaanta hagidda gantaalka iyo awoodda madaxiisa nuclearka ee inuu adkaysto marka uu dib ugu soo laabanayo jawiga dhulka. Munaasabadda kadib, Kim Jong Un ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu yahay xubin daacad ah oo ka mid ah xoogga shuuciga iyo weliba sidoo kale gaashaan u taagan difaaca madax bannaanida adduunka. Xafladda waxaa sidoo kale ka qayb galay Dmitry Medvedev oo ah mas'uul sare oo Ruushka ka tirsan, kaasi oo uga mahadceliyey Waqooyiga Kuuriya taageerada ay siisay Ruushka, halka Kim uu ballan qaaday in la xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka labada dal. Qodobadaasi waxay ahaayeen wakhtigan kuwa ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.